الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, madaxda xisbiyada qaranka, waayeelka, dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu xusaynaa waa habeen taariikhi ah, waa taariikh nool. Maxamed Ibraahim Warsame oo caawa nool ayaa waxaynu xusaynaa buuggii uu isagu qoray oo muddo dhowr iyo toban sannadood uu buuggaa qorayay. Waxaan marka ugu horreeya u mahadnaqayaa Maxamed Saleebaan, ninka buugga isku soo dubariday. Maxamed Yare waxay ugu horraysay aniga wala isagoo dhowr iyo toban jir aan 20 jir buuxsanin. Markaase waxaan arkayay nin lagu jiro oo macnale oo soo koraya oo noqonaya dalka dadka anfacaya. Caawana wuxuu ina baray inuu yahay qofka noocaasa oo isku soo ururiyey buuggii Maxamed Ibraahim Warsame isagu uu qoray. Halka ugu dambaysa markaad aragto beejka ugu dambeeya oo fartii Maxamed Ibraahim Warsame ay ku taallo, waan garanayaa anigu fartu inay fartiisii tahay. Maxamed aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey, wax badan baynu ka maqalnay, qoraallo horaa laga sameeyey, qaar horuu isagu qoray. Haddii aad aragto buuggiisa Halkaraan oo dowladda Norway ay wax ka daabacday, laba maaso oo ka mida ayaa dalka Norway ay tarjumatay oo ku dartay in ay ku darto dhaqamada ay doonayso inay dalkeeda barto. Labada maaso waxaa ka mid ah maasaduu Saare u tiriyey baa ka mid ah. Waxa ay siiyeen oo u soo jeediyeen inay siiyaan baasaboor waddaniya, inay dalka dejiyaan, inuu ramaha dhaqamada uu kala taliyo. Waa mahadsantihiin buuri Hadraawi, qof ku kalsoon qofnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo caqiidadiisa islaamka ah ayuu maxaanku idhaahdaayey yahay. Dadku markay dhaaranayaan, ninka lagu idhaahdo Hadraawi markuu dhaaranayo ee dhaarta ugu dambeeya uu ku dhaaranayo, wuxuu ku dhaartaa wa sharafi maama, hooyadiibuu ku dhaartaa. Waxaynu leenahay markaa waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Xilligii ay bilaabeen ee kacaanku ina qabsaday ee ay siilayda iyo deelayda iyo bilaabeen, waa xilli aad iyo aad u adkaa oo nin ragga mooyaane aanu nin kale waxba odhan karaynin. Anigu waxaan weydiiyey hees markii halkan laga soo jeediyey, Sucaad habaryartay heestii ay soo jeedisay maasadii, maya waa habaryartay, ha la qalay iyo ceel walwaaleed, labada goor baad samaysay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi galabuu Maxamed Siyaad Barre iinka ii yeedhay oo aanu sheekaysanay ayuu macallin isaga kay dhigay aniga miinan oo kale ah, hanti wadaagga, internationalismka, waxaasoo dhan buu ka yimid. Markii uu ka soo noqday ayaa labadaa hee soo sameeyey buu yidhi. Waa la socotaanoo 60kii ilaa 69kii dowlado musuq maasuq baa dalka soo maray. Ummadda xoogaa iyo desperate bay ahayd, kacaanka way soo dhoweysay. Dabadeedna wuxuu yidhi, ma aniga ninkaagii aan u walqalayay ayaa imika macallin isaga qayb dhigaya? Wuxuu yidhi, waxay dhalashadaadii farxadu ana gaadhay, wiil ciro sidiisaa wanan kuu bireeye, waayeel duceeya wacayo u yeedhee, maadigaa walqashaadii maadigaa cuna waxyaheedi. Goormaad wadaadiyo weliyada sidoodii ii waaninaysaa, waxaad ii dhigaysaa adigaa ku walqalaya baa durbay waaninaya. Ha la qalayna markaasuu tiriyey. Ha la qalay dhaqanaagteedaa lagu soo qamaado, qolo weliba qaybtee qoraxdee ku dubato. Qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeyee buuraha qotada dheer ka arkaaya qiiqee qarka soo jafaayeen.
Qalwadii mas baa galay, qodax baase hoos tahay. Anu waxaan caawa dadkan u sheegayaa, nimankan suugaanyahanka ah ee Hadraawi ka mid yahay, Aalaar Magaariya ka mid yahay, waxay ahaayeen dad dadka Soomaaliyeed waayahooda iyo wakhtigooda iyo mustaqbalkooda ka hadlaya. Waxaa jirtay xilliga ah ay arrimaha tirinayeen in hadalhayni soo baxdoo lagu yidhi waa laa nimanka raggii ka dagaalamay cusbatalka imanka Hargeysa carruurta lagu daweeyo, ninkii soo dhisay Maxamed Aadan baa ka mida dadkii ka dagaalamay, isma faamiliga Maxamed Siyaad Barruuxa. Khadar Cukule arrintii uu sheegayey ee jasiirad dadkii lagu xasuuqay, janaraalkii Xuseen Calas baa ka mid ah. Axmed Salamaan Dafreyn adeerkii weeye isaguba. Dad badan oo dadka Soomaaliyeed u damqanaya baa jira. Waxaa kaloo jira nimankani meelahaan de Soomaali ahayn bay ka gebi jireenoo Hadraawi wuxuu ka gebiyey oo suugaan ka tiriyey ummadda Falastiin buu u tiriyey. Falastiin mageed baa halka faas ku laba dhaco laamuhu ka fiilaan. Maahir nin la yidhaahdo Falastiini oo SNMta aad u jecel ayay Rashiid Garweyne iyo isaga iyo ayaa u tarjumay. Wuxuu yidhi in ka badan 50,000 oo gabaya oo Carbeed ayaa qadiyada Falastiin ilaa 1984-kii markii Falastiin Yuhuuddu qabsatay ayaa ka gebiyey. Cid baydkaasoo kala tirisaa ma jirto. Waxay ku darsadeen suugaanta matxafka taalla Falastiiniyiinta. Waxaan leenahay markaa raggaasi way idiin soo halgameen. Waxaa la rabaa inaad taariikhdoodii qaybtaan. Hadraawi halkan uu joogaa, qayladhaan cidina kama keento. Xukuumadda Somaliland baa haysa, xaaladiisa waa laga warhayaa, halkaasaa lagu hayaa. Waynuna u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo oo maxaanku idhaahdaaye Ilaahay uu caafimaadkiisa taam ka dhigo. Caafimaadkiisa haddana waa haysaan, wuu wanaagsan yahay. Ilaahay xanuunada hayana ha ka dulqaado. Waxaynu leenahay markaa caawa quruxdana mayla yeelatay xalayna anigu waan idhi ummadduna haddaanay taariikh lahayn ma socoto. Waxaa jirta adduunyada meelaha lagu beero ama lagu barbaariyo dadka leadershipka barta. Waxaa la soo marayaa xabaalihii dadka geesiyaasha ahaa ayaa la yidhahdaa hebel waa kan, Eisenhower waa kan, waa jenaraalkii dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalka wax ka qabsaday Maraykanka ahaa, waa kii markii dambena madaxweynaha ahaa. Kaasi waa George Marshall. Lama barto taariikhdii dadkii dictatorada ahaa, lamana barto dadkii daaquudiinta ahaa, lamana barto dadkii aan halgamayaasha ahayn. Waxaynu leenahay markaa Hadraawi waxyaaluhu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah had iyo jeer sugayaanku way tartamaan. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha sugaanta. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi bakhayl kama aha inuu qiro ragga sugayaanka. Waxaa ka markhaatiya waxa ugu badan oo uu ku qahal qabsadaa waxaa ka mid ah Cali Sugulle Dul Carbeed baa ka mid ah. Gudiba daablaanteed miyay dogomogoysaa diriicno kale ahaantii daleel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Cali Sugulle Dul Carbeed baa leh. Wuxuu ku qabsadaa Maxamed Xaashi Dhamac, wuxuu ku qabsadaa Xasan Geley. Ninku markaa suugaanyahanka uu yahay waxa uu qaraa ragga noocaasa, waxay guddigood ku halqabsadaan boodaan. Waxaan leenahay markaa hantiduu ka yahay maxaanku dhahdaye xor, hantiduu xor ka yahay, lacagtuu xor ka yahay. Xilligaa la baayacayay ee lalahaa dowladda iyo kacaanka noqda ay diidayeen, Gaariyana waa kii lahaa qasab kuma ana qiila mooye qasab kuma balweyn karo, waxaanuuma qoorqabadbiyo kuma qulquliyaan. Dhallinyaradiinani waxaa la rabaa hadeerta waa kii Faysal yari, waa Shakespeareka Ingiriiska, waa qarniyo inta ninkaa laga xigtay Shakespeare literatureka Ingiriiska. Dee inta uu Hadraawi ay yidhaahdeen welina mu odhan. Waxaa la rabaa in aad barataan suugaantooda.
Waxaana rabaa in aa barataan qoraalkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.